Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Ha iga harto magaalada Baydhabo ilaa iyo Muqdisho khawaarij kama shaqayso oo Koonfur Galbeed waa amni. Sidoo kale ha iga harto Xasan Sheekh waxa uu ka shaqeeyey amniga Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir isku xiro. Waxaa maanta imaaday magaalada Baydhabo Xasan Culusow, odaygii qawaarka ahaa ee beesha Abgaal ee ka shaqaynayay burburinta Koonfur Galbeed iyo kala dirka ummadda Soomaaliyeed ee ku midowday federaalka. Sidoo kale waxaa in badan dhegihiina kusoo dhacayay ciidamada xoogga dalka ee uu hogaamiyey generaalkan yarka ah ee cusub, maaragtay, kasoo bilow Afgooyo ilaa iyo magaalada Baydhabo oo dhowr iyo toban sano xirneed, haatan waa ay isku furan tahay. Barnaamijkii ahaa maanta halkaas ay iga soo xirmo. Sidoo kale ciddii allaale iyo ciddii danaynaysay Xasan Sheekh inuu Koonfur Galbeed amnigeeda ka shaqaynayo, ayadana barnaamijkaasi waa soo dhammaaday oo isagoo maanta garoonka taagan ayay duqeymo ka dhaceen. Yaa duqeeyey? Amni darrada maxaa sababay? Xasan Sheekh safarkiisii miyay khawaarijta ka warqabtay? Xasan Sheekhse muxuu ka damacsan yahay magaalada Baydhabo uu maanta u yimid? Waan idinla wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad ayaynu kugu mahad celinaynaa. Like-ta, share-ta, commentiga intaba aad ayaynu idinkaga baahannahay. Soo dhawaada daawadayaal, soo dhawaada daawadayaal. Magaalada Baydhabo ee caasimada kumeelgaarka Koonfur Galbeed, kadib markii madaxweynihii Lafta Gareen ee xaqa ahaa uu iskaga baxay, waxa uu imaanayay wufuud kala duduwan. Eedeymo iyo dhacdooyin aada u waaweynna waa ay ka dhaceen, balse dhacdadii ugu yaabka badneed ee maanta ka dhacday ayaa waxa ay ahayd Xasan Culusow oo kasoo degay garoonka Shaati Gaduud, isaga oo salaan ka qaadanaya jabhadda USC ee ku sugneed magaalada Baydhabo. Waxaa dhacay duqeymo aada u waaweyn. Duqeymahaasina waxa ay cabsi geliyeen ama baqdin geliyeen Xasan Culusow oo la ogyahay inuu ka shaqeynayo arrimaha kala furfurka Koonfur Galbeed. Iyadina waxaa halkaasi kasoo baxday amniga Koonfur Galbeed min Afgooyo ilaa iyo Muqdisho ilaa iyo Baydhabo inuusan sugnayn, oo kooxda khawaarijta ah ciidamada xoogga leh ee Baydhabo yimid ay kusoo mareen lacagtooda iyo jeebka Xasan Culusow. Waayo, nin Xamar ilaa iyo Baydhabo aad ka saaratay, waddadaasina aad nadiif ka dhigatay, waa ay adag tahay inuu inta dhabarkaaga mar haddana kusoo duqeeyo. Arrinkaasi waa arrin adag, balse waxaa in badanba aan raadinayay beenta ummadda reer Koonfur Galbeed laga dharjiyey meeshii aan kusoo fasixi lahayn oo aan ku caddayn lahayn, daahana ooga qaadi lahayn magaalada Baydhabo. Marka maanta duqeymahaasi waa ay gaareen, waxba cid kuma dhaxyeeleysmin, laakiin garoonka uu Shaatigaduud ee uu ku sugnaa Xasan Sheekh duqeymo xoog leh ayaa ka dhacay oo maanta waa lasoo duqeeyey, laakiin cid wax ku noqotay male. Sidoo kale madaxweynaha safarkiisa Xasan Culusow muxuu daaran yahay? Xasan Sheekh oo ay ka joogaan calooshood ushaqaystayaal badan, ha ahaada Aadan Madoobe, Mukhtaar Cali Abu Mansuur Rowow, Xasan Eelay, dad badan oo aanan kow iyo laba ku dhihi karin magaalada Baydhabo ku sugan, isagoo ay kasoo horeeyaan, maxaa keenaya inuu madaxweynaha sidaasi deg dega ku yimaado magaalada Baydhabo? Iyadana waxa ay daba socotaa, haddaad xasuusataan taariikhda iyo sooyaalka Koonfur Galbeed, Shariif Sakiin iyo Lafta Gareen ayaa soo maamulay. Labadaba madaxweyne ku-xigeen ma aysan lahayn. Qadiyadda madaxweyne ku-xigeenna meesha ay ka taagnaayeen cid walba ayaa taqaan. Balse si Xasan Culusow trip-kii horena waa uu ku taamayay uu madaxweynaha ahaa sidii uu uga hirgelin lahaa madaxweyne ku-xigeenku heeb ah Koonfur Galbeed, waa uu ku daalayey sidii Jubbalandba uu horey ugu daalay ee ka diideen reer Jubbaland. Maantana waxa uu xoogga saarayaa sidii uu madaxweyne ku-xigeen Koonfur Galbeed Abgaala uu kaga heli lahaa. Balse waa arrin asaga hadda process-keeda u socotay. Ayaan darro waxay ku noqon doontaa ciddii shalay Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen meesha kala dagaalantay ee ka saartay. Sidoo kale duqeymaha maanta dhacay waxaa ka dambeeyey mar baaritaan la sameeyey caloosha shaqaystayaal asaga uu hogaaminayo. Waa uu ka codsaday, sida warbaahinada qaar ay soo tabinayaan ilaa lagu kalsoonaan karo magaalada Baydhabo joogana aanu ka helayno, waxa ay sheegeen Xasan Culusow inuu codsaday in markuu garoonka saas u yimaado duqeymaha ay yimaadaan. Waa wax weynna ma aheene, waa wax madaafiic yaryar oo maaragtay garoonka agagaarkiisa laga soo riday. Asagana ka dambeeyey oo arrinkaasi waxa uu u sameeyey si beri ummadda Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed uu ugu qiil dhigto, uu yidhaahdo: "Shalay anoo amnigiina, xasiloonidiina, danihiina ka shaqaynayo ayaan imid, duqaymo dhacay awgeedna waan sigtay oo waan dhiman gaaray." Taasi Xasan waa lagu yaqaanaa mana sheegashada. Reer Koonfur Galbeedna hadday gacantiisayba ku jiraanoo maanta inay ku mana sheegto wax waqti ah kuma qaadanayso.
Xaaladdaasi waxay keentay marka, Xasanow, dadku doqomo maaha. Reer Koonfur Galbeedna in badanoo caaqiliinaha ku jiro. Dadka aad is leedahay qaarkood saad rabtaad ka yeelan kartaa, maalinka kursigan lagu furtay ama muddoxileedkaaga oo ay 42 days ka dhiman tahay ama 42 maalin ay ka dhiman tahay, golaha shacabkana ay 7 beri u dhiman tahay, waxa ay noqon doontaa fashil iyo fadeexo haddii uu xukuumaddaada wakhtigeeda uu dhammaado. Xataa Koonfur Galbeedka aad gacanta ku hayso sii socon mayda, saad ka rabtana noqon mayso. Cabdiciis Xasan Laftagareen ayaana imaan doono. Meel aad isku murantaan ama iskuga qabsan kartaan malaha. Isagana mandate 4 sano haystaa, adna madaxweyne waxaad noqonaysaa failgaroobay oo waqtigiisii uu dhammaaday. Sidoo kale xaaladda magaalada Baydhabo hadda waa ay degan tahay, walow wax ku harayba ay jirin. Beleliqo waa la dhameeyey, xoolihii deegaamadii waa la barakiciyey, dadka rayidka ahaa waa la dhacay, maaragtay xafiisyadii iyo xarumihii lagu shaqeynayo kuddi waa la boobay. Xaalku waa degan yahay, laakiin wax reer Baydhabo ha yaraatee u haray ma ay jiraan. Marka maadaama magaalada Baydhabo marka ay maanta wufuuddaasi la circiirayso ilaa ay caawa wixii ka dhacan waa idinla soo wadaagi doonaa. Tabinada anada dambe halkan kala socda hadduu Ilaahay ka raalli noqdo. Intaynu barnaamijkan oo kale aan kulmaynana, sidaas iyo amaanaan.